Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan buugga Alcarabiyatu Bayna Yadayk. Waxaan ka maraynay wuxdada sideedaad, wuxuu uu ka hadlayay alcamalu, shaqada waaye. Marka waxaan qaadanaynaa xibaarka saddexaad, alxibaaru thalith, wada sheekaysiga saddexaad. Alxibaaru thalith, wada sheekaysiga saddexaad, sababtoo ah wuxdadan ama chapterkan wuxuu lahaa saddex wada sheekaysi. Laba ka mida horaan usoo qaadanay, mufradaadkiisii iyo tadriibkiisii koobnaa. Marka maanta waxaan qaadanaynaa, insha Allah, xibaarka saddexaad oo ah wada sheekaysiga saddexaad, tadriibkiisii iyo mufradaadkiisii, insha Allah. Kadib kanna wuxuu noqon doonaa xibaarka ugu dambeeyey ee buuggan Alcarabiya Bayna Yadayk. Alcarabiya Bayna Yadayk buugga aan qaadanayna wax waaye buugga u dambeeyey waaye. Saa ujeedid, 282 page uu ka kooban yahay, kii weynaa oo horay maaha. Marka hadda waxaan maroona pageka 216aad baa. Wixii ka dambeeya oo dhan hadda tadriibaad iyo waxyaalahaas waaye, waana qaadan doonaa intoodii badan. Laakiin aan wada ogaano inuu haddaa buuggan cusub oo aan qaadanoono uu ka kooban yahay sideed wuxdadood oo keliya. Marka inay wax kale hadda sii dhiman yihiin yaan la moodin. Casharo way dhiman yihiin, laakiin inta chapterkan ka hartay le inoo dhiman, macnaha chapter midka u dambeeyey midkan waaye. Okay, alxibaaru thalith, wada sheekaysiga saddexaad. Undur, fiiri, wastamic, dhageyso, waacid, ku celceli. Waxaan qaadanayna waxa uu yahay wuxdadii sideedaad, xibaarkiisii saddexaad. Maryam iyo Zaynabaa sheekaysanaayo. Maryam waxay dhahday: "Ana mudarisatun", anigu waxaan ahay maclimad ama bare. "Ana mudarisatun", anigu waxaan ahay bare ama maclimad. "Maa mihnatuka?" Waa maxay mihnadaadii ama maxaad ka shaqaysaa oo kale? "Maa mihnatuka?" Waa maxay mihnadaadii ama xirfadaadii shaqo? Zaynab maxay dhahday? "Ana mudarisatun aydan", sidoo kale anigu waxaan ahay maclimad, macnaha shaqadaydii waaba maclimad. "Ana mudarisatun aydan", sidoo kale waxaan ahay maclimad. Macnaa qofkan haddii waxaanaan ahay ku dhaho, adna sidoo kale inaad raacisid waay. Marka aydan aa sidoo kale ah ama also waay markii Englishka, laakiin annaga sidoo kale aan dhahnaa. "Ana mudarisatun", anigu waxaan ahay maclimad. "Maa mihnatuka?" Waa maxay hadda shaqadaadii ama mihnadaadii? Zaynab marka maxay ku jawaabtay? "Ana mudarisatun", anigu waxaan ahay maclimad, aydan, sidoo kale. Okay, Maryama hadda waxay weydiisay: "Fi ayi marxalatin", marxaladeed baad, "tadrusiina", aad wax bartaa? Macnaha ardayda aad wax baraysid marxaladoodu waa intee ama levelkoodi waa intee? Maxay ku jawaabtay Zaynab? "Adrusu", waxaan baraa, "fi lmarxalati alibtidaa'iya", dugsiga hoose, macnaha bilowga, ibtidaa'i, dugsiga hoose waaye. "Wa fi ayi marxalatin", "wa fi ayi marxalatin", marxaladeed baad, "tadrusiina", aad bartaa, "anti", adiga? Anigu marxaladda ibtidaa'iga aan baraaye, adigu marxaladeed baad bartaa? Maryam maxay ku jawaabtay marka? "Adrus", waxaan baraa, "fi lmarxalati almutawasita", dugsiga dhexe ama heerka dhexe. Sidaan wada ognahay, waxaa jirto saddex level: dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Marxala wax kale lagama wadee, level, heerka aad wax bartid, macnaha ardayda aad bartid heerkee marayaan, heerka ama levelkooda waa intee. Macnaa markaan fasal lisma weydiinayo, si guud levelka markaas uu qofka maraayo, sababtoo ah marxalat ibtidaa'iya markii lagu dhaho fasalka koowaad keliya ma, dugsiga hoose dhanaa laisku dhahaa: koowaad, labaad, saddexaad, afraad. Ibtidaa'i mararka qaarna koowaad keliya wuu noqdaa, laakiin hadda marxala waaye, heerka hoose. Laakiin haddii ibtidaa'i keliya ahaan lahaa, waxay noqon lahayd fasalka koowaad, sidaasay ku socon lahayd. Laakiin fil marxala aa meesha taalo, heer waaye ama level, levelka hoose oo dugsiga hoose lagala jeedo, fi marxalati almutawasita, dugsiga dhexe ama levelka dhexe. Zaynab marka waxay dhahday: "Hal laki atfaalun?" Wax caruura may ku joogaan? "Hal laki atfaalun?" Wax caruura ma ku joogaan? Hal meeshay imaada, jawaab maxay noqonaysay? Nacam ama laa. Maxay dhahday? "Nacam, haa, lii atfaalun", caruura ii sugnaatay ama ilmo waan leeyahay. "Hal laki atfaalun?" Wax caruura ma leedahay? "Nacam, haa, lii atfaalun", caruur waan leeyahay. "Kam diflan laki?" Imise caruura ku joogto? "Kam diflan?" Imise caruur baad, "laki", aad leedahay ama kuu joogto? "Lii khamsatu atfaalin", waxaa ii joogto ama aan leeyahay shan caruur, shan caruura ii joogto.
Lii khamsatu atfaalin, waxaa ii joogto shan caruur. Zaynab waxay weydiisay: hal tuxibiina camaliki? Shaqadaadii ma jeceshahay? Hal tuxibiina camaliki? Shaqadaadii ma jeceshahay? Maryam waxay dhahday: nacam, haa, uxibu camalii, shaqadaydii waan jecelahay. Zaynab maxay dhahday marka? Wa ana uxibu camalii aydan, sidoo kale aniguna shaqadaydii waan jecelahay. Wa ana uxibu camalii aydan, sidoo kale aniga shaqadeydii waan jecelahay. Hal mar intaan mufradaadka gelin, waxyar si dulmar kooban aan ugu celin doonaa. Alxiwaaru thalith, wada sheekaysiga saddexaad, cutubkiisii sideedaad. Undur, fiiri, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Maryam iyo Zaynab baa wada sheekaysanaa. Ana mudarisatun, anigu waxaan ahay maclimad. Maa mihnatuka? Waa maxay shaqadaadii? Zaynabaa la weydiiyey. Zaynab waxay dhahday: ana mudarisatun aydan, sidoo kale aniguna waxaan ahay maclimad. Maryam: fi ay marxalati, marxaladee baad, tadrusiina, aad bartaa? Macnaha ardayda aad wax u dhigtid heerkoodu waa intee? Zaynab waxay dhahday: adrusu, waxaan wax baraa, fi marxalati alibtidaa'iya, dugsiga hoose. Wa fi ay marxalati, marxaladeed baad, tadrusiina, aad wax bartaa, anti, adiga? Aniga dugsiga hoosaanba wax baraaye, adiga marxaladeed wax bartaa? Maryam waxay dhahay: adrus, waxaan baraa, fi lmarxalati almutawasita, dugsiga dhexe. Hal laki atfaalun? Wax caruura ma leedahay? Nacam, haa, lii atfaalun, waxaa ii sugnaaday caruur. Zaynab waxay dhahday: kam tiflan laki? Imise caruura kuu joogto? Maryam waxay ku jawaabtay: lii khamsatu atfaalin, waxaa ii joogto shan caruur. Zaynab waxay dhahday: hal tuxibiina camaliki? Shaqadaadi ma jeceshahay? Maryam waxay ku jawaabtay: nacam, haa, uxibu camalii, waan jecelahay shaqadayda. Zaynab sidoo kale iyadana waxay dhahday: wa ana uxibu camalii aydan, sidoo kale shaqadeydii waan jecelahay. Hal mar mufradaadka intaan gelin ila dhegeyso cod.
الوحدة الثامنة، العمل.
الحوار الثالث. انظر واستمع.
أنا مدرسة. ما مهنتك؟
أنا مدرسة أيضا.
في أي مرحلة تدرسين؟
أدرس في المرحلة الابتدائية. وفي أي مرحلة تدرسين أنت؟
أدرس في المرحلة المتوسطة. هل لك أطفال؟
نعم، لي أطفال.
كم طفلا لك؟
لي 5 أطفال.
هل تحبين عملك؟
نعم، أحب عملي.
أنا أحب عملي أيضا.
Mahadsanid. Almufradaatu, erayada, alcardu, soo bandhigid. Undur, fiir, wastamic, dhegeyso, waacid, ku celceli. Tif cunug, hal cunug waaye. Tifl cunug waaye. Cunug waa wada taqaanaa, ilmaha yar waaye, hal oo cunug ah, hal qof cunug, hal cunug lahaa. Atfaal caruur, caruur ama ilmo. Kan cunug uu ahaa oo hal cunuga. Atfaal caruur, macnaha jamciisii le tifli, atfaal. Mihna, mihna hadda waa mihnad, macnaa qofka waxa xirfadda uu u leeyahay mihnad la dhahaa. Maa mihnatuka? Waa maxay xirfadaadi ama maxaad ku shaqaysaayoo kale. Mihna hadda qofku wuxuu xirfadda uu u leeyahay mihnad la dhahaa. Maa mihnatuka? Waa maxay xirfadaadii? Hadda xirfadeydii waa macalinnimo, hadda waa injineernimo, waa dhakhtarnimo, markaasaa ku jawaabi kartaa. Mihna hadda waxa aad xirfad u leedahay waaye. Almarxalatu alibtidaa'iya, dugsiga hoose, waa ujeedaa caruur yaryara wax loo dhigoyaa. Almarxalatu almutawasita, hadda ilmo kastoo yara waaweyn waaye, kuwaana aad u yaryar, kuwaana waaweyn, mutawasit waaye. Kuwaan dugsiga dhexe marooyin, kuwaana dugsiga hoose waa oo bilbilow waaye. Marka sidaa inaa ufahantidaa laga rabaa. Marxala heer waaye, heerka dhexe, heerka hoose, heerka sare. Marka sidaas oo kale waa dugsiga dhexe, dugsiga hoose, dugsiga sare oo kale u dhigantaa. Okay, tadriib, tadriibka ama su'aalaha. Ajib, ka jawaab, can alas'ilati biikhtisaarin, su'aalahan ka jawaab adoo soo koobayay jawaabtoodii. Maa mihnatuka Zaynab? Zaynab mihnadeedu waa maxay? Macnaha hadda xirfadda Zaynab maxay tahay? Maa mihnatu Maryam? Maryam mihnadeediina maxaa waaye? Jawaabta adaa lagaa rabaa. Man tadrusu fi lmarxalati alibtidaa'iya? Yaa waaye hadda qofka u dhigo dugsiga hoose? Man tadrusu, yaa waaye qofka wax baro, fi lmarxalati alibtidaa'iya, dugsiga hoose yaa wax baro? Macnaa qofka dugsiga hoose wax u dhiga ama wax bara yaa waaye? Man tadrusu, waa kuma qofka wax baro, fi lmarxalati almutawasita, dugsiga dhexe? Man laha atfaalun? Yaa leh caruur? Kam atfaalan lahaa? Imse caruurayna leedahay? Macnaha yaa caruur leh, qofka caruurta leh magaciisii keliyaad sheegaysaa. Imse caruuray leedahay qofkaasi, inta caruuray leedahayna tiradooda intaad ku qoraysaa. Man tuxibu camalahaa?
Yaa jecel shaqadiisii? Haddaba casharka waan ku aragnay, soo maha, cidda jecel shaqada. Marka inaad inta ku qortid magacyada keliya lagaa rabaa. Marka casharka maanta intaasuu ku egyahay. Casharo kale oo kan ka xiisa badanaa inoo wada ballana. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.